Xafladan oo ahayd mid xilka lagula kala wareegayay agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee Guddida Tacliinta Sare ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha.
Aamin odaynimadiisii dhinaca siyaasadda ayaa loo baahday, oo oday dhaqan yaqaana, dad yaqaana, deegaan yaqaana, siyaasadda u fara dhudhuunaayo in badan kusoo jiray. Marka halkan commissionkan oo commission farsamo ah xilligan loogama baahnee, meel siyaasadeed baa looga baahan yahay. Marka waxaana isleeyahay xaggaasaa loogu gudbay Ilyaasna, maadaamuu bahdii jaamacadaha ahaa, in lagu kabo commissionka tacliinta sare oo uu kaalintiisii buuxiyo ayaa laynoogu soo xilay.
Ibraahim Amiin waxaanu ku ammaanaynaa muddadii aan wada joognay odaytinimadiisii, isku wadkii jaamacadaha public iyo private, dhaganuglaan iyo jajabnaan fara badan, dabeecad islaam buu lahaa, qof muslima dabeecaddii buu lahaa. Ibraahim Amiin dabeecadda meeshuu tago wuu la tegayaa, dowladdana wuu ku dhisayaa, horena wuu kaalintiisa ugu soo qaatay shakhsiyadda wanaagsan ee uu lahaa.
Aad bay farxad noogu tahay inaan maanta goobjoog u nahay xil wareejintan labada agaasime. Waa laba qodobuunoo Ibraahim waan sii sagootinaynaa, waxaanaan ugu ducaynaynaa qarankiisa uu soo shaqeeyey. Waa sidaa la sheegay, meel wanaagsan buu wax soo gaadhsiiyey, in wax ka khayr badan Ilaahay hor dhigo oo uu helaan isaga ugu ducaynaynaa.
Saleebaan Aamin Gadiid iyo Ilyaas Faarax Xasan oo maanta aynu xilka u kala wareejinayno, inay runtii intuba isku soo gaadhay inay la joogaan dhammaantood. Sidaa la tilmaamay, dad dee akhyaar oo runtii qarankan door ka soo qaatay bay ahaayeen. Idanka Rabbi Ilyaasna door uu runtii kusoo kordhin doono maanta uu ka qaadan doono. Xafiiska tacliinta sare cumriga uu jiray marka Somaliland loo eego wakhtigiisu ma dheera, hase yeeshee dee waa xafiis haddana laga rabo inuu ummaddan wax badan kusoo kordhiyo.
Mas'uuliyiin xilal kala duwan haya ayaa halkaas ka sheegay.
Labada agaasime isbedelaya, agaasime Ibraahim Aamin Gadiid oo nin ii waalida, laakiin aanu saaxiib dhow ahayn, in badan wada shaqaynaynay, qaranka wax fara badan usoo qabtay, intuu qaranka Somaliland jirayba soo shaqaynayey, wanaagga aad ku tilmaanteen aad baan ugu ogahay. Agaasimaha bedelaya oo dee nin waayo araggii markuu kaa horeeyo kolley wuxuu kugu yaro dheeraynaya waxa weeye saqafka oo waxay u baahan tahay inaad muddo ha haabato. Laakiin Ilyaas saddex qodob baan idinka sheegayaa. Ilyaas ardadaydii ugu qiimaha badnayd buu aniga ahaa. Marna haddana maxaan ku dhahday waxbarashadii masterta waan isugu nimid. Ardadaydii kuliyadda tababarka macalimiinta si gaara aan anigu waxbarashadooda u hubiyey ee qaybta courseska maxaan ku dhahay macalinimada hubiyey buu ahaa. Saddex qodob baan idinka sheegayaayo, mid waa ogtihiinoo waa inuu waxbarashada ka tirsanaa aanu ku cusbayn, uu ka shaqaynayey jaamacadaha uu ka mid ahaa. Midna waxa weeye dee waxbarasho marka laga hadlayo, waxaan filayaa Qaluumbi baa halkan ka tilmaamaye, annagu bahda waxbarashada dhabta aan nahay. Waxaan u jeedaa waxaa annaga lanoo tarangareeyey oo Ilyaas loo diyaariyey oo loogu talagalay inuu waxbarashada macallin ka noqdo, maamulo, sameeyo. Waa qof loo tababaray waxbarasho dhexdeeda inuu ka shaqeeyo.
Marka Ibraahim Gadiid waxaan maanta ku dardaarayaa, intaanan agaasimaha guud ee cusub u gelin guddida tacliinta sare, maadaama uu odaygii agaasimayaasha guudna ahaa, inuu Ilyaas la sii shaqayn doono oo guddida tacliinta sarena consultanka ugu horeeya. Waxaanu leenahay hay'adda shaqaaluhu inay kusoo qoraan oo aanu ka fogaanin baanu jecelahay. Ilyaas oo nin dhalinyar ah oo guddidii tacliinta sare loo soo magacaabay, waxaanu leenahay Ilyaas kusoo dhawow golaha agaasimayaasha guud. Xilka qaranku culayskiisa waxaad dareemaysaa maalinta u horeysa ee lagu magacaabo, ee telefoonkaaga dabka 10 jeer uu ka dhaco, ee dad aanad garanayn kusoo wacaan, ayaad garanaysaa culayskiisa.
Kusoo dhawow golaha agaasimayaasha. Xilka qarankana marka qofka loo magacaabo wuu culays badan yahay, sidaa agaasimaha hore sheegtay, oo mas-uuliyado fara badan oo kala duwan baa ku fuulaya. Mas-uuliyadaha wax laga yaaba dadku xilka inay ku farxaan, laakiin xulku wuu culus yahay. Ilaahay ha kuu fududeediyo. Waxaad haysaa muraayadii dalka, tacliintii sare oo ah halkii aynu maxay tahay ka ifaysay ama maxay tahay qaranka Somaliland u ahayd muraayadda baad joogtaa. Waxaanu kaaga rajaynaynaa inaad noqotid sinaan iyo cadaalad.
Waynu ka wada hadalnay oo xilka dowladdu waa meertada ah, inteeda joogta iyo inta iman doonta iyo inta hore ee soo shaqaysayba. Waa sunno qaran weeye sida qofka loo magacaabo Ayuu shaqadana looga nasiyaa. Taasi waa taasoo iyadu wax dhibaataa ma laha. Agaasimayaasha guuda qarankuna doorkan way ka duwan yihiinoo waa shaqaale dowladeed oo Gadiid wuu noo sii joogaya oo nala shaqaynaya insha Allah. Haddaan ku horeeyo walaalkeen Gadiid, runtii sidaa Deeqa iyo agaasimayaasha guuda kaleba sheegeen, wuxuu lafdhabarka ahaa agaasimayaasha guuda qaranka, oday buu noo ahaa. Waa ku faraxsanay wada shaqayntiisa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allah la shaqayno oo sidii aanu horeba u wada joogno. Agaasime guud Ilyaas waa soo dhaweyneynaa. Agaasime, kusoo dhawow bahda agaasimayaasha guud. Shaqo badan baa inoo taalla marka laga yimaado taa guddiga ama commissionka qaranka ee tacliinta sare marka laga yimaado.
Munaasabadaynu ku sugannahay waa munaasabad xil wareejineed oo aynu kusoo dhaweynayno agaasimaha cusub Ilyaas, kuna sii sagootiyeyno inagama fogaanaye DG Ibraahim Aamin Gadiid. Ibraahim Aamin Gadiid waxaynu uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneyd ee uu soo qabtay ee laga marakacay, annaguna aanu markhaati ka nahay. Keliya muu ahayn agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare, wuxuu ka mid ahaa mustambeedka agaasimayaasha guud.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu agaasimaha cusubna uu mataqaanaa shaqadaa u fududeeyo. Komishanka tacliinta sare iyo shaqaale weynaha oo maanta muddo ay iigu horreysay 2 sano iyo badh baan filayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Agaasimihii horena waan u ducaynaynaa, agaasimaha horena dambena waan soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa fadhiya jaamacadihii, guddoomiyaashii jaamacadahoo dhan. Marka waxaan leeyahay dee wada shaqayn wanaagsan.
Ilaahay baa mahad leh madashan iskugu keenkeena quruxda badan leh aynu maanta ku kala wareejinayno labada agaasimo guud. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, jaamacadaha, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare, shaqaalaha tacliinta sare, waxaan leenahay soo dhawaada oo aan ku soo dhaweyneyno agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegaya insha Allah.
Xilkuna waa meertadaasoo ninba meelunbuu gaadhsiiyaa. Shalay waxaa joogay Master Muriid oo meel wanaagsan soo gaadhsiiyo, sharaf ilaa iyo imika la hadal hayo, ma garanaysaa, kaga tegey. Ibraahim Amiinna run ahaantii maanta waa kaa isna dee ka tegayo, isna meel buu soo gaadhsiiya aan la ilaabi karin oon la hilmaami karin.
Labada mas'uul ee halkaa xilka kula kala wareegayay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan kugu dardaarayaa, anugu halkan waxaan ka ballan qaaday inaan Saleebaanna u ahaado ilmo, carruurtaa dhallinyartaana aan aabbo u ahaado. Adiga maanta Saleebaanna inan baad u tahay, inamadaa iyo hablaha halkaa joogana marna saaxiib iyo walaalatiin oo isleegtihiin, marna aabbaad u tahay. Markaa soo dhawow baan ku leehay.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya idanka Ilaahay in waxbarashada hagaajino si haynuu soo saarno hogaamiyaal fiican. Kolley markaan xafiiska fadhiistaan dee wax badan ogaan doonaayo. Marka insha Allah kariim inaan waan isku dambeynaynaa, laakiin hadda waxay iga tahay uun mahadnaq inaan nii mahadnaqo dareenka iyo mas'uuliyadda aadna dareensiiseen, inuu Ilaahay halkaa nagu asturo, in aniga aad noo soo ducaysaan inuu Ilaahay subxana wa taala halkaas nagu asturo. Aad baan igu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddida tacliinta sare oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay.
Waxaynu munaasabaddaa ku soo ururin doonaa Ibraahino aynu macasalaamayno, xusuusteennuna sidaa aada u sheegteen ay noqoto oo runtii uun anina ka fogaan, iyo Ilyaasoo dee soo galay bahdii oo isaguna aan ku cusbayn, maxay orer uu ka shaqaynaya. Xil wareejintuna saasay inoo ku soo gebagaboobaysaa. Labadan odayna sidaasaynu u kala wareejinaynaa. Ibraahimna ina kama foga, Muriidna waa ina ka yara fogaado, dee isagu xagga Boorame ayuu u eenbatay. Maanta see aad buu usoo dadaalay. Waxaan umaleeyaa maanta waa maalintii xilka aada wareejisay, maalintii nooga xigtay waa maanta.
Asma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.